Qoraxda ah iyo waxyaabaha kale ee culaysaadka ah ee jiro, waxaan ku ilaaweynaa inay tahay cibaada. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa in la qaataayi cibaado ka weyn ma jirto. Waxyaabaha ayna fareenna waxaa ka mid a nimanka lagu soo duulay ee dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo dalkeenna banneestay inaan u diyaar garownon iska celinaahi cibaado ka weyn ma jirto. Qofka waxyaabaha uu heesto waxyaabaha ugu khaalisan waa naftiisa. Qofka waxa uu bixiyo waxa ugu sarreeya ugu khaalisan muxuu yahay? Waa naftaada. Naftaada marka inaad bixiso calaa dariiqati illaah, waddada Ilaahayna aad ku bixisaay, wax ka sharaf badan oo ka qiimo badan ma jiraan. Sidaa darteed ayuu nimankaan aan la dagaalamayno nabiga calayhi salaatu wasalaam hamiyad inuu la dagaalamo. Oo nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: nimanka haddaan soo gaari lahaa waan la dagaalami lahaa, waan lay lahaa sida haar cad loo laayo oo kale. Shay marka nebiga uu hamiyey salawaatu rabbi wasalaamun calayh inaa adiga aad qabato sharaf ka weyn ma jirto, cibaado ka weyn ma jirto. Maxaa yeele nimankan dhiigga muslimka baneestay ee aan kala soocay muslim iyo shaab, hooyo iyo cunugeed, mid jiran iyo mid kale, dugsiyadii qur-aanka iyo masaajidii iyo meelaha kale, ragga aan kala saarayn oo ay isugu mid ka yihiin oo ummadda wixii ka soo hara ayaga gaala u heestaay, fasaadkooda iyo dhibaatada caqiidada faasidka ay faafinayaan in ummadda laga qabtaay oo naf iyo maal qof kasta wuxuu bixi karaa uu ka bixiyahay, cibaado ka weyn oo Ilaahay lagu dhowaa lahaa maanta ma jirto. Cibaadaadku way kala sharaf badnaadaan, wayna kala wanaagsanaadaan bixasbi almaqaam, bixasbi almakaan wazamaan. Hadda makaanka la joogo iyo zamanka la joogo ayay ku kala khayr badnaan. Sidaa darteed marka maanta waxaan u diyaarsannahay oo aan u diyaar garowsannahay oo aan u heelannahay oo aan qorraxda u fadhinnaa inaan ka saarno dhulkeenna cadowga Soomaaliyeed oo meel walbay galo god iyo buur ugu dabagalno, si aan u badbaadinno nufuusta bini aadamka. Wax la badbaadiyo waxaa ugu khayr badan, ugu sarreeyo nafta muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: qofkii hal naf badbaadiyaahi wuxuu ka dhigan yahay soo badbaadiye maxay dadkoo idin. Nimankaa marka ayaga ah in ummadda laga badbaadiyo oo ummadda laga qabto oo naf iyo maal lagu bixiyo, wax kastoo la awoodi karaahi, oo waxyaabaha cibaadaadka ugu waaweyn ee maanta jira qofku Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Qof kasta ma awoodi karo, mana mubaax dhigi karo, mana aadi karo ilaa qof qalbigiisa uu qad yahay, Ilaahayna uu waafajiye mooye subxaana wa tacaala. Marka abshiruu, haddii Ilaahay subxaana wa tacala idin waafajiyey in nimankaa nebiga uu hamiyey inuu la dagaalamo, idinka maanta aad la dagaalamaysaan oo qoryaha u wadataan oo naftiina aad ku bixinaydaan si cadowgaas aa u zuulisaan, waa bishaaro aad u weyn. Walihaada waxaa kaloo bishaaro ah in nebiga u dhaha calayhi salaatu wasalaam: qofkay dilaan nimankaasu waa ahlu janno, qofkii ayaga dilayna waa ahlu janno. Shay ka weyn oo qofka uu raadin lahaa ma jiro ilaa jannadaa mooyaane. Waxa ugu badan la raadiy maxay tahay? Inuu Ilaahay raalli kaa noqdo iyo in jannadiisa aad gashaay ayaa ugu sarreeya. Waxyaabaha lagu helaayana waxaa ka mid a nimankaas soo duulay ee khawaarijta ah, ummadda dhiiggooda bannaystay, in naf iyo maal lagala hor tago ee ummadda laga badbaadiyo, ayagana la laayo ayaa lagu helaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannada Ilaahayna waa qaali, ogaada, wax raqiisa lagu heli maayo. In naf la bixiyo wax weyn wey, laakiin waxa kaloo la raadinayo waxay tahay wax kaloo ka sii weyn oo raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala iyo maxay jannadiisa, taasa ka sii weyn. Laakiin waa in wax kasta loo huraa si nimanka ayaga loo cirib jaraa. Marka maanta waxa meesha u fadhinaahi wax kale maaha, cibaadadaas Ilaahay uuna baray Nabigana uu noo caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamun calayh, saxaabaduna ay nooga horreeyeen, inaan anaguna sii anba qaadno oo dhulka Soomaaliyan ka xurayno ilaa meel kastay galaan ka dabagalnaay. Arrinkaa asagaa waa arrin noo jidaysa wey.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank